ثنائية
مع السيد محمد معلم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay xalqadeena toddobaad aan soo gaarnay oo ku saabsanaa min thunaa'iyaati nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena maanta aan qaadan doono sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood, ama si kale haddaan u dhigo laba tilmaamood ama laba sifo. Labadaas sifo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay addoonka mu'minka hadduu ku sifoobo labadaas sifo ama labadaas tilmaamood hadduu ku dhaqmo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jeclaanayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisana derajo iyo sharaf uu ku gaarayo wey. Labadaas sifan waxay kala yihiin: midda koowaad waa cafiska weeye, qofka inuu wax cafiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay addoonka wax cafiyo markii khalad laga galo, sababtaa Rabbi subxaanahu wa tacaala asigaa wax cafiyo, cafiskana jecel. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuu jecel yahay addoonka ku sifeysan cafiska oo wax cafiyo. Sifada labaad ama tilmaanta labaad oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay oo rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa tawaaduc wey, qofka inuu isdhuldhigo oo muslimiinta u naxariisto oo garabkiisa u raariciyo. Labadaas sifo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu warinaya Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa, asigoo ka hadlaya labadan sifo ama labadan tilmaamood oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza." Addoonka mu'minka ah ama muslimka ah markii khalad laga galo oo wax laga sameeyo, khaladkii laga galayna haddana markuu iska cafiyo qofkii ka galay oo iska cafiyo, Allah subxaanahu wa tacaala cafiskaas addoonkaas uu cafiye wuxuu ugu kordhinaya, u siyaadinayaa sharaf iyo qiimo iyo weynin ayuu u siyaadinayaa. Maadaama addoonkan khalad laga galay oo wax laga sameeyey, haddana wixii laga sameeyey uu iska cafiyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abaalmar uga dhigayaa qofkaas ama addoonkaas in sharaftiisa kor loo qaado. Marka addoonka mar walba wax uu cafinayo waa mar walba qiimihiisa kor loo qaadayo weeye. Sidoo kale waxaa ku soo arooray thawaab iyo ajir aada weyn ayaa ku soo arooray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, faman cafaa wa aslaha fa ajruhu cala Allah." Qofka markii khalad laga sameeyo ama dembi laga sameeyo, waxaa u bannaan inuu aargoosan karo, laakiin dembigii laga sameeyey mid lamid ah ayuu aargoosanayaa. Inuu siyaadiyo ama inuu xadgudbo lama ogolo. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dambeysiiyey, wuxuu leeyahay: "Faman cafaa wa aslaha fa ajruhu cala Allah." Qofkii iska cafiyo oo haddana wanaajiyo, kaas ajarkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku duldhacay. Yacni lama sheegin xitaa ajarkiisa intuu la egyahay iyo thawaabkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kaas ajarkiisa wuxuu ku duldhacay, uu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meeshan waxaad ka garan kartaa marka cafiska inuu yahay shay aada u qiimo badan. Marna sharaftaada iyo cizigaada iyo karaamadaada kor loo qaadayaa, marna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa thawaab aan la ogeyn intuu la egyahay ayuu ku siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sifada labaad nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay waxay tahay waa tawaaduc. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah." Qofna tawaaduc ma sameeyo oo qofna Rabbi subxaanahu wa tacaala iskuma dhuldhigo ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaasi kor ayuu u qaadayaa. Hadduu ahaa qof sharaf badanna, sharaf ayaa loo kordhinayaa. Hadduu ahaa qofkaas qof qiimo badanna, qiimo kale ayaa loo kordhinaya, kor ayaa loo qaadayaa. Mar walba darajada uu joogay mahe darajo ka sareysa ayaa la geynayaa. Marka waa laba sifo iyo laba tilmaamood oo addoonka hadduu ku sifeysnaado ama uu sameeyo mar walba darajo uu helayo wey. Midda kood waxay tahay waa cafiska wey. Mar walba aada wax cafisidna, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu kordhinayaa weynin iyo sharaf iyo qiimo ayuu kuu kordhinayaa. Mar walba aad tawaaduc aad samayso oo kibirka iyo isla weynida aad iska ilaalisina, Rabbi subxaanahu wa tacaala sidoo kale sharaf iyo qiimo iyo darajo ayaa laguu kordhinaya. Marka aan ka faa'iideysano. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.